Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Diyaaradan helikobterka ah ee halkan idinkaga muuqato, saaxiib yaal, waa diyaarad cusub oo ka kooban laba xabo oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ah ee helikobteriska loo yaqaano, oo meeshay doonaan degi kara, xitaa guriga ku dul degi kara, oo ay Puntland, dowladda Puntland ay soo gadatay, oo markaasi loogu talagalay howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ah ee Daacish. Hadda ka gadaal lama arki doono qof ka tirsan shuhadada ciidanka geesayaasha ee Puntland oo gaari ambalaasa lagu soo qaadayo dhaawiciisa haddii ay wax gaaraan. Ma arkaysid meel fog ay jiraan kooxihii argixisada, waka waa halkaa laga arkayo lama dhihi doono, bartooda ayaa laga toogan doonaa meeshii lagu arko. Diyaaradahan helicopteriska aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo Puntland ay haatan soo gadatay. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan dhammaantiina like garee, dhammaantiina saaxiibyaal si sheegare oo markaasi la wadaag jamaahiirta Puntland oo markaasi ku faanaysa horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Puntland. Waa tahay, dowladda Puntland waxay soo iibsatay diyaaradihii u dambeeyey ee markaasi helicopteriska oo loogu talagalay howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ee markaasi ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaat iyo weliba Caalmadow. Kooxihii argixisada ahaa ee Daacish gabalkoodu waa uu dhacay, waana laga guuleystay. Haddana xaraaga yar ee markaasi buuraleydaas ku haray waxaa loo soo iibsaday diyaarad oo la rabo in lagu rusheeyo oo markaasi lagu taageero howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish, lagu soo daabulo haddii ay wax noqdaan ama ciidan uu meel ku go'doomo, dhaawacyada lagu daabulo. Howlihii oo idil ee markaasi khawaariijta ciribtirkooda ku saabsanaa ee howlgalka Calmiskaat iyo weliba Caalmadow ka socda ee Hilaac loogu magacdaray ay diyaaradan kaabi doontaa oo markaasi wax weyn ay ka bedeli doontaa. Markii hore howlgalka waxaa loo isticmaali jiray gaadiid, balse hadda waxaa ku soo biiray diyaarado helicoptersa oo markaasi guddiga markaasi taageeridda ama howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish markaasi guddiga lagu wareejiyey diyaaradahaasi si rasmi ah haatan loogala wareegay guddigaasi, oo haatan markaasi ay ka howlgeli doonaan halkii ay ku dhuumaalaysan jireen kooxaha argixisada Daacish. Diyaaradahan waa muuqaalka aan halkaa idiin soo dhigay, saaxiibyaal. Waad arkaysaa, garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa lagu tijaabiyey, si toosa loo soo dejiyey. Marka diyaaradahan waxay markaasi howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish ay ka caawin karaan ciidanka in ay qeyb lixaad leh ay markaasi ka geystaan sidii kooxaasi loo soo afjari lahaa guud ahaantooda. Howlgalkii Hilaacna dardar ayuu ku socdaa oo waad la socotaan, saaxiibyaal, meesha uu marayo, in kooxihii argixisada ahaa ay gabaabsi yihiin, markaasi howlahoodina ay soo afjarmayaan xilliba xilliga ka dambeysa. Howlgalkii ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish haatan waxaa ku soo biiray diyaarado helicoptersa oo la rabo in haddii ay isdhaqaajiyaan ama meel lagu arko kooxihii argixisada ahaa xabad lala dhaco, gurmadka ciidanka ay qayb ka qaadato, fududeynta howlaha ciidanka, guud ahaan wixii ku saabsan howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ay qayb ka qaadan doontaa ama ay qayb ka qaadan doonaan diyaaradahan helicopteriska ah ee markaasi la shaqeyn doona ciidanka geesiyaasha ah ee markaasi maamulka Puntland. Puntland waxa ay muujisay in ay iyadu isku filan tahay ciidankeeda iyo weliba guud ahaan howlgalka ay iyadu iskaafin karto, dowladna aysan wax oga baahnayn. Dowladdii dhexe, saaxib yaal, sida aad la socotaan, way ka maqan tahay howlgalkan oo wax lug ah kuma lahan, sida aad la socotaan, oo markaasi Puntland keligeeda ayaa markaasi qabsanaysa howlaheeda u gaarka ah, argagixisada la dagaalamaysa. Runtii waana Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka keliya ah ee markaasi lagu magacaabi karo ama magaca keliya ee dal xoreeya la siin karo. Marka Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi cibaado aad u weyn ayuu ka wadaa.
Kooxihii argixisada ahaa inuu gebi ahaanba soo afjaro way ka go'an tahay runtii. Maalin dhoweyd xilli habeennimoa ayuu Garowe ama Boosaaso ka sagootiyey ciidankii ugu badnaa ee markaasi dhaawaca ka soo gaaray halkaasi, oo loo diray caafimaad dibadda si wiilashaasi geesayaasha ah ee dhaawac uu ka soo gaaray, iyagoo dalkooda u shahiidaya, shacabkooda ee garabsiinaya, dhiigooda, diintooda iyo sharaftooda u dagaalamaya, kusoo dhaawacmay ee ay waxyeelada soo gaartay, ee caafimaadkooda wax looga qaban waayey Puntland iyo guud ahaan Boosaaso iyo Garoowe, in dalka dibaddiisa loo qaado si markaasi caafimaadkooda loo soo dabiibo. Marka haatan Puntland waxay muujisay howl kale oo aad u adag oo ah in howlgalka lagu soo biiriyo diyaarado helicoptersa oo markaasi ciidanka ka caawin doona howlaha ciidan ama howlgalka ee ciribtirka kooxaha ama la dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaati ee Calmadow, si loo soo afjari lahaa, guud ahaana kooxaasi loo dabarjari lahaa. Go-aankaasina waa go-aan haatan meel ku qoran oo ay Puntland gaartay. Puntlandna, saaxiib, sida muuqata way ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha argixisada, kolba haddii ay ciidankii howlgalka ku jiray ay ku soo biiriyeen howlgal cusub oo ah in diyaarado lagu howlgalo, kooxaha argixisada ahna loo adeegsado diyaarado helicoptersa oo markaasi ciidanka garab siin doona oo ka barbar dagaalami doona, howlahoodana u fududeyn doona ciidanka. Saaxiib, sida aad la socotaan, maadaama ay la dagaalamayaan kooxo argixiso ah oo markaasi buuraleydaas ku dhuumaalaysanaya, waxaa lagama maarmaan ah ama saacidi karta in helicopterskan ay ka caawiyaan howlgalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Dabcan helicopterska waxay caawin karaan in gurmad degdega ay fidiyaan, in goobaha ay ciidanka ku sugan yihiin ay ku dul degto, in first aid ay sameyso, in haddii qof uu dhaawacmo ay la cararto, halka gaariga uu galo ay geli, halka uu gaariga galo ay markaasi geli kartaa mar labaad, halka uu gaariga geli karin ay geli kartaa diyaaraddu, oo markaasi waxay ku duldegi kartaa guri korkiisa. Marka ciidanka haddii uu howl degdeg ah uu u baahdo ay u fulin kartaa. Marka dabcan diyaaradahan waa diyaarado garab weyn siin kara ciidanka oo markaasi garab buuxa ka soo bixi kara marka loo eego howlgalkan ciidanka. Haatan Puntland diyaaradahaasi ay soo iibsatay dabcan waxay garab aad u weyn ay siin doontaa ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland ee xabadda la dhacaya kooxda argixisada ee Daacish. Saaxiib yaal, seed u aragtaa diyaaradahan helicopterska ee labada ka kooban ee ay soo gadatay dowladda Puntland ee ay markaasi ku garab istaagayso ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland? Fikirkaaga qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Seed u aragtaa, saaxiib yaal? Haddii aad halkan nala soo gaartayna, waad ku mahadsantahay daawashadaada.